Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada waddada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kalahay iskuuladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya waddada u dhexeeya ee Ex Control iyo Afgooye, oo ka shaqeynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ugu xasuuqiyo cisbitaalada yaalla, ay si deg dega u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan Alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namideyso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.